Aan ku soo dhoweynayo. Indhoweydba waataanka tegay gabayga eediisa, afarayla maahiye naxwaha waan aqoon jiray. Waataan abwaanada degmada ugu afdheeraaye, anigoo ilmaaba murtida laygu aaminaye, saakaba irdahaanu furo gabaga odaysa. Ururka Itoobiya ka yimid waa ayidaynay, annagay abbaar nagu ahayd inaan ajiibnay. Arladiyo gayiga oo dhanbay wada iftiinsheene. Istiqaaladooduna dib bay noo anfacaysaay, inuu ubiixisoon noqonayaan urka ku hayaay. Istiqaamadii bay wadaan abuturka hayde. Istiqaamadii bay wadaan abudurka hayde. Istiqaamadii bay wadaan abudurka hayde. Alladiyo gayiga oo dhan bay wada iftiisheeno, istiqaamadii bay wadaan abudurka hayde. Istiqaamadii bay wadaan abudurka hayde. Abshir bay annaga noo ahayd aragtidoodii, abshir bay annaga noo ahayd aragtidoodii. Oon iyo kulba naga hariyo umalna saarnay, waxaan ararta gaarsiinayaa idilka daroodi, waxaan sii agujinahayaa odaya beeleedka. Maantuu ixsaan iyo wanaag soo iftiin baxay, iminkay waxay taagan tahay aynigan rabay. Abtirsiga nimanka ixiga kama irdhoobaayo. Ameerika iyo Etoobiya anoo ogol oon onbaa i hortaagan odhan maayo, isagaaba ixiga. Abtirsiga nimanka ixiga kama irdhoobayo, ayagaa agoon iyo maskiin eega weligoode, ayagaa ummadda u arxama kii itaal darane, ayagaa amniga lagu yaqiin inay adkeeyaane. Ayagaa amniga lagu yaqiin inay adkeeyaane. Waa niman aqoon dheerle iyo dul asaas wacane, axdigay galaan oo dhanbey oofinahayaane. Axdigay galaan oo dhanbey oofinahayaan, ninkii aayatiin rabana waa u ololeeyaaye. Awgii xumaa iyo kuwii oriyey dulleenka, nimankii akhyaarnimada dilay waa abhiinaynay, idinkuna oraahdaad waddaan waa aqbalaynaaye.